Waxaa isa soo taraya hadallada sheegaya in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee ah xarunta maamulka SSC ama Khaatumo. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn fara badan, iyadoo qaar ka mida dadka falanqeeya siyaasaddu ay tilmaamayaan in tegista uu tegayo, haddii ayba suurto gasho ama ay dhowowdo Ra'iisul Wasaare Xamse inuu tago magaalada Laascaanood, ay noqon doonto mid taariikhda u gasha, tallaabo noqoto hore u qaada amase derbiye badan oo difaaciisa hadda la liicayo ay kor u qaado. Sida dadka qaar ay qabaan, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa muranno xoog leh ay kaga imaanayeen tan iyo markii xilka uu qabtay maamulada beelaha uu mathalo ee kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland, oo ah hayb qaybsiga qolada uu wax ku qaato amase xilka uu ku fadhiyo qolooyinka uu ku mathalo. Laakiin bilowgii Jubbaland waxay ahayd mid ay gacmaha ishaysaan, hase yeeshee ismaandhaafkii soo kala dhex galay Jubbaland iyo dowladda federaalka wuxuu abuuray inay aad u kala fogaadaan Ra'iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynihiisii maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Axmed Islaan, oo ahaa ninay aad isugu dhow yihiin, laguna xantay inuu ahaa shaqsigii ka dambeeyey inuu noqdo ra'iisul wasaaraha markii la siinay qayb, walow dadka qaarna ay tilmaamayaan saaxiibanimada u dhow ay isugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh inay salka ku haysay xilkiisa. Ha yeeshee mar walba waxay ahayd mid uu ku mathalayay bulshada kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa dhowr jeer u muujiyey taageero maamulka kumeel gaarka ah ee SSC, oo ah mid ay dowladda federaalka ah ay gacan xoogla ku leedahay, kana dhisan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa la ogyahay in si xoog leh ay uga soo horjeedaan SSC Puntland, oo ah maamul goboleedka ay hayb wadaagta yihiin, markii horena bulshada SSC ay qaybta ka ahayd, xildhibaana dhowr iyo toban kor u dhaafayna ay ku leedahay. Laakiin dhismaha SSC waxa ay sababtay dagaal aad u culus oo ka dhex qarxay Somaliland iyo SSC, kaasoo sababay dhimasho iyo baaba' badan. Waxaa la ogyahay in xarunta caasimadda Laascaanood ay markii hore si awooda uga talin jireen, haatan ay tahay meel saldhig u ah amase ay ku kooban tahay, gacantana ay si saxa ugu wadayso SSC. Tani marka waxa ay muujinaysaa haddii ay dhacdo in Ra'iisul Wasaare Xamse uu tago inay qac siyaasadeed ka yeerin doonto Puntland iyo Somaliland. Sababtuna waxay tahay sheegashada labada maamul ay kala sheegtaan iyo diidmada kasoo kala baxaysa ayaa caddaynaysa inay si aada u dhibsanayaan inuu Ra'iisul Wasaare Xamse tago. Balse Xamse maxay u kordhin doontaa arrintani? Dowladda federaalkse maxaa faa'iidaha ayay ka heli doontaa marka dhinac kale laga eego? Dhab ahaan Xamse waxay u noqon doontaa guul siyaasadeed oo uu ka dhex gaaray beelaha uu mathalo, maadaama uu dagaal xun ka dhex maray isaga iyo Axmed Madoobe magaalada Raaskaambooni, horena taas khasaare xoog leh uga soo gaartay, sumcaddiisana ahayd mid wiiqday. Laakiin waxaa hore loo ogaa ayana inuusan marnaba tegin sida tan intii loo magacaabay xilka Puntland, taasoo sababtu ahayd Puntland oo ayaduba danaynaysay xilka uu ku fadhiya Xamse in nin ka soo jeeda Puntland loo magacaaba, sida la sheegana ay ahayd miday isku afgarteen xilligii doorashada Xasan Sheekh isaga iyo Siciid Axmed Deni, walow aanan si saxa loo xaqiijin arrintaas, balse ay tahay hadallada laysla duurxulayo ee la sheegayo inay tahay kala fogaanshaha ka dhacay Xasan Sheekh iyo Siciid Deni inay salka ku hayso magacaabista Xamse, oo ah saaxiib aada ugu dhow xisbiga Xasan Sheekh ka tirsan, gaar ahaanna kasoo jeeda imaan Jubbaland, taasoo aada u fogeysay Siciid Deni oo ilaa haatan uu kaga maqan yahay xayndaabka dowladda federaalka, isagii Xasanna ay noqdeen laba dhabarka isa saartay. Kala tegista Xasan iyo Dani ee uu asal u yahay magacaabista xilka Xamse, tani waxay noqon doontaa haddii Xamse uu ka dego magaalada Laascanood, oo lagu yaqaano inay tahay magaalo bulshada kasoo jeeda ay yihiin bulsho inta badan u dooda aadna ugu dhegan midnimada Soomaaliya inay tahay muqadas, inay noqon doonto mid isaga laftiisa sumcadiisa siyaasadeed kor u qaada, ayadoo la ogyahay xildhibaano fara badan oo ka tirsan baarlamaanka inay la guuxayaan mooshinno, sida ay sheegeen qaarkood oo aan la xirin. Dhinaca kalena ay tahay mid soo celin karta qacdi kaga yeertay siyaasiyan in beelaha uu mathalo ay ku eedeeyaan xubnaha xildhibaanada u ah iyo qaarka siyaasiyiintu ah inuu yahay Xamse ninaanan ayaga mathalina ah nin mathala Madaxweyne Xasan Sheekh oo saaxiibtinimo iyo xisbinimo ay ku wada joogaan. Laakiin haddii uu ka dego Laascaanood, oo la filayo inay noqoto mid isaga u noqon doonta sumcadiisa mid sare u qaada. Waxaa kaloo meesha ka marnayn in tegista Xamse la sheegay inay salka ku hayso inuu mashaariic waaweyn ka dhagax dhigi doono magaalada Laascaanood. Hase yeeshee waxaan ognahay in buuq ka dhex yeerayo dhinacyada kale ee diidan, sida Puntland iyo Somaliland, oo markiiba soo saaray hadallo kala duwan, gaar ahaan Somaliland oo si adag oga hadashay arrintaas, kuna tilmaantay inay tahay mid halis ku noqon doonta isaga Dhaawac weyn u geysan doonto. Guddoomiyaha gobolka Sool ee dhinaca Somaliland ayaa isagu si adag oga hadlay tegistan ra-iisul wasaare Xamse la sheegay inuu tegi doono magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay inuu ka qoomamayn doono, isagoo digniin fidiyey. Waxaa la ogyahay horey in 1969-kii lagu dilay magaalada Laascaanood madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo xilligaa booqasho ku tegey taas. Hadalkan ayaa wuxuu dadka dib u xasuusinayaa qoomamaynta ayaa uu sheegay inay tahay mid goodi ah oo loogu goodinayo ra-iisul wasaaraha, laguna diidan yahay inuu tago, walow la ogyahay dhinaca haatan ku sugan magaalada Laascaanood inay yihiin SSC Khaatumo. Haddana waxa ay arrinkani dad badan ku abuurtay shaki, hadalka ninkan uu sii daayey guddoomiyaha dhinaca Somaliland. Dhinaca kaleeto waxaa ayadan aad isu soo taraya hadallada iyo hadalhaynta faraha badan ee ay baraha bulshada isku weydaarsanayaan xubno badan oo iyaguna la sheegay inay kasoo jeedaan dhinaca Puntland, walow aysan si cad dowladda Puntland arrintan oga hadlin ama diidma ama soo dhoweyn midnaba aysan ka sheegin, laakiin la ogyahay wuxuu ka yeeraya dhinaca siyaasadda inuu sheegayo in aysan Somaliland iyo Puntland midkoodna ku faraxsanayn in Xamse uu ka dego halkaa. Maxay u korin doontaa SSC haddii uu ka dego ra-iisul wasaare Xamse magaalada Laascaanood? Waxay noqon doontaa tallaabo taariikhiya oo u hirgasha maamulkaas haatan ku-meel gaarka ah oo mustaqbalka higsan doona inuu noqdo mid ka mid ah maamulada dalka ka jira. Waxaana horey loo ogyahay in guddiga doorashooyinku ay ka degeen iyo xubno xildhibaanaha oo ku tirsan deegaanka kana soo jeeda SSC magaalada Laascaanood, kuwaasoo taageero u muujiyey barnaamijka madaxweyne Xasan Sheekh uu hormuudka ka yahay ee ah doorasho qof iyo coda. Marka laysku soo wadana, arrintan ayaa noqon doonta mid isha lagu wada hayn doono sida ay noqoto. Haddiise ay dhacdo in ra-iisul wasaare Xamse uu tago, waxay noqon doontaa mar walba mid isaga u noqoto guul siyaasadeed, dhabarjab siyaasadeedna ku noqoto Puntland iyo Somaliland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.